أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في اللقيط. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami laqiidi, kii jidka lagu tuuray, waa midka la xooray, mambuud ayaa la yidhaahdaa. Laqiidkaas axkaamtiisii, ilmo yar oo jidka laga soo qaaday ama masjidka ama meelaha maaragtay ummaddu isugu timaado. Wahwa laqiidku waa isim mafcuul, faciilo bimacnaa mafcuula wey. Wahwa laqiidku adiflu waa caruurka, ilmaga weeye, almambuudu la tuuray, fii naxwi shaaricin, wado iyo wixii lamid aha lagu dhex tuuray, aw masjidin ama masjid, kaasaa naqiid la yidhaahdaa dheh. Waxyaabihii baadida ahay oo lasoo helayey ayuu daba socdaa. Yajibu waxaa waajiba oo wujuub kifaa'iya ah iltiqaadu manbuudin, mid la tuuray lasoo gurbintiisa lasoo qaado, wa ishhaadun iyo markhaati gelin, markhaati loo sameeyo soo qaadistiisa, asaga iyo wixii markaas micigiisa. Waxaa laga yaabaa laqiidkan iyo hanti isla taalla in la arko. Wa tarbiyatuhu iyo barbaarintiisa, oo xifdigiisii iyo tixgelintiisii iyo waxyaabahaas oo dhan ah inuusan dayacmin, oo nafaaqa iyo xadaana iyo wax kasta la iskugu daro. Waqudima waa la hormariyey buu yidhi. Qudima waxaa la hormariyey saabiqun, mid ku soo hormaray. Haddii laba isku qabsato, alxaqu liman sabaq, kan soo horeeyaa qaadaya. Marka qaadista kii ku soo hormara yaa la maaragta la hormarinaya. Walow isdaxama calayhi ithnaani, laba hadday isku ciriiriso oy isku qabsadaan, qudima saabiqun bilakhdi, qaadista kii ku horreeyey yaa la hormarinaya, laa bilwuquufi caleyhi, soo dul istaagidda maya, liannahu kan ku soo hormaray qaadista alaa xaqu, asaga ku xaq badan. Huma markaas ka gadaal hadday dhinaca qaadista isku mar ay yimaadeen oo aysnaan soo kala horreynna, qudima waxaa la hormarinayaa aslaxu dhe, midka u hagaaga badan asaga oo ilmagaanu roon. Mathal labadooda mid waa muqiim, midna waa musaafir, kan muqiimkaha u dhow, liannahu muqiimun bimaxalli wujuudihi calaa man yadcanu bihi canhu, wuxuu uga hagaag badan yahay ciddii guuraysa oo geediyaho socota, lianna baqaa'ahu bihi aqrabu ilaa xifdi nasabihi. Meeshii laga helay mar hadduu ku soo korayo oo lagu haynayo, iyadaa u dhow in la helo dadkiisii iyo nasabkiisii iyo waxyaabahaas leh. Waayahay, qarashkiisii xaggiisuna waa kan. Wayamuunuhu wou nafaqaynayaa, yamuunuhu laaqidu, kan soo gurbiyaa wuxuu nafaqaynayaa mambuudkii, min maalihi, hantidiisau ka nafaqaynayaa. Waa haddii hanti iyo asaga laysla soo helay, oo markii lasoo helayey yaa maal asaga u guntanaa ama korkiisa saaraa ama hoostiisa ku jiray yaa lala soo helay, markaas hantidiisaasaa laga nafaqaynayaa. Macnuhu saasou noqonayaa. Wayamuunuhu laaqiduhu, kii soo gurbiya ayaa maaragtay ka nafaqaynaya min maalihi, hantidiisa, liannahu haniyun, maxaa yeele waa qani, maalow haystaa lagu soo helay. Kamaa huwa kalmaxalli, xaaluu yahay maxalkii oo kale, aladii kii huwa isagu bihi fiihi, maxalkaa dhexdiisa uu yahay. Wa waxaan maaragtay asaga hadda laga helay cid kaloo mustaxiq u ah lama arko, lamana garanayo. Marka isagii hantidiisii inay tahay yaa la ictiqaadinaya. Calayhi wa ka thiyaabi alatii hiya calayhi, xaal uu la mid yahay dharkii asaga dushiisaha, xulliyo iyo waxaas hadday wehliyaanna waa sidoo kale. Wa taxtahu wakaladii kii oo kale xaal uu yahay taxtahu hoostiisa ahay, sida firaashkii iyo maaragtay danaaniirta hoostiisa ku firdhisan iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa maalkii laga helayay agtiisa noocyadiisii, wax maxalka ku sugan, wax asaga laftiisu ku labisan yahay iyo wax u goglan oo ka hooseeya. Dhammaantood waa wada maalkiisiiyo kaasaa laga nafaqaynayaa. Haddii marka hore maal khaasa iyo mid caama midna aan loo haynna, ilmagiina la soo qaaday.
Facalaa beyt uma markaas ka gadaal calaa beytilmaali dheh, ha baytulmaalka korkiisa ayaa nafaqadiisu ahaatay. Uma nafaqatuhu calaa beytilmaal. Baytulmaalku waa bangiga islaamka, waxaa la dhigaa bangiga islaamka markii maaragtay lasoo qaado khaniimada iyo sahmulmasaalix, sahmi la yidhaaha lagu shubaa. Wixii kaloo dadka aqniyada iyo ay ku shubayaana waa sidoo kale, waa bangi islaamo muslimiinta masaalixdooda in lagu hagaajiyo loo dhigo hantida dheh. Waayihii hore oo islaamka maaragtay uu midka ahay oo qiyaadadiisu fiicneed uu jiri jireen. Waayahay, Ilaahay waa soo celi karaa subxaanahu wa tacaala. Marka baytulmaalkaas marka laga nafaqaynayo tabarucan waa sadaqo maahane, hadhow baa loo raacanayaa isagii ma ahan. Huma markaas ka gadaal haddii baytulmaal la waayo ama maaragtay qofka baytulmaalka u tariyahay uu jaa'ir yahay uusan ogolayn, cala alaqniyaa'i nafaqatuhu, ilmagaas nafaqadiisu cala alaqniyaa'i hantiilayaasha korkooda ay ahaatay. Dadka aqniyada ah yaa markaas laga qaadaya iqraadan xaal uu yahay amaahin, waa iqraad. Hadhoweyto waa kula soo laaban karaan, hadduu hanti yeesho way kula soo laabanayaan, hadduusan hanti lahaynna ciddii nafaqadiisu markaas ay saarantahay kula laabanayaan, laakiin hadda waa bixinayaan. Asagu marka ma muslina loo xukminayaa mase loo xukmin maayo? Wahwa laqiidkii ama mambuudkii kii lasoo laga soo helay shaaricu bidaarinaa fii daarinaa xaal uu ahaaday daarteenna dhexdeeda macshara almuslimiin, dadka muslimiinta akhusu waxaan gaar yeelayaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodee, haddii daarulislaam laga helo xurun xor weey. Ay marka maadaama uu xor yahay, xornimadaasaa lagu wadayaa oo lagu tarbiyeynayaa, sidaasuu ku hana qaadayaa. Waayahay, xurun mid xore weeye kaasoo muslimun haddana muslima, daarta lafteedaa la raacsiinayaaho, daartaa waxay tahay daarul axraari walislaam. Ay marka sidaa darteed isaguna xor muslima ayuu noqonayaa. Halkaas laqiidkii uga baxay. Baabuljicaalati, haadaa midkaani baabuljicaalati, jucligii baabkiisii wey. Jicaaladu waa ujra. Bal sharaxa hoose fiiri. Hiya jicaaladu luqatan min luqa ismun waa magac, magacaasoo limaa shay u sugnaaday, shaygaasoo yujcalu loo yeelo lilinsaani ibnu aadanka fii ficli shayin shay samayntiina loogu yeelo. Taasaa luqadda xaggeeda la dhihi jiray. Wa sharcan sharciga xaggiisana jucaaladu iltizaamu ciwadin, bedel la laasimidiisa weeye, bedelkaasoo macluumin la yaqaan, calaa camalin camal korkiina lagu laasimo, camalkaasoo macluumin la yaqaan oo majhuulin ama aan la garanayn. Waxa baadiyaa kaa maqan, markaasaad waxaa tiri baadidaas qofkii iisoo helaahay intaasuu leeyahay. Haadihi hiya aljucaala. Jucaalada taasaa la yidhaha, waxay ku asaxaysan asaga sheikhu sheegaya. Waa baabkii ugu dambeeyey kitaabka hadda aan gacanta ku hayno. Wuxuu yidhi innamaa in kale maahnee tasixu waa asaxdaa hiya jicaaladii biiltizaami dii tabarucin, tabaruc wax sadaqaysi miduu saaxiiba laasimidiis oo wax sadaqaysan karo ahlu tabaruca. Waayahay, liahlil camalina oo u laasimo shaqo ehelkeed, shaqadaas ciddii soo qabata ayaa qof wax laasimi kara oo mutabaric noqon karaahay wuxuu u laasimayaa maa shay, shaygaasoo yasixu oo asaxayo baycuhu beeciisu, yacni maa jucli kaasoo yasixu baycuhu beeciisu asaxayo. Wixii marka beeciisu asaxo yaa jicaaladiisuna asaxaysa. Shay daahira maqduuru tasliima macluum ah ama mawsuuf, macluumun biru'ya aw macluumun bisifa, intaas midkood wixii ah weey. Shuruudahaasuu sheikhu u xiray. Waa ilaa haddii shuruuddaas la waayo shardi ka mid ah, qofkiina uu shaqadii soo qabto, falahu wuxuu leeyahay ujratu mithlihi, shaqadaas uu qabtoo kale wixii lagu qaba jiray. Laakiin jucaladii rasmiga aheed noqon mayso, ila caqdigii waa fasaday. Caqdiya meeshan yaala caqduljicaala la yidhaahdo, caqdigii waa laazimay, qofkaanina shaqow qabtay oo shuruudihii lama helin. Marka meel la-aan dhici maayo, shaqada uu qabtoo kale wixii lagu bixi jiraa lagu bixinaya. Waayahay, maxaa ka mid ah marka? Tusaale wuxuu kuu suuraynayaa waxaa isbedeli kara. Wadalika ka an gayara, waa inuu bedelo Multasimun, mid multasimaho oo laasimsaday jicaalada ayaa wuxuu bedelay aljicaalata dheh fii ahnaa'i alcamali, shaqadii intii lagu jiray ayuu wax ka bedelay. Bifaskhin, waa buriyey, awabla jaa-isu darafayn ay ahayd, aw ziyaadatin, ama waxbuu ku daray, aw naqsin, ama waa dhimay, intaas midkoodaa ku timid. Falilcaamili, shaqeeyihii wuxuu leeyahay markaas ujratulmithli ay fii maa camila, wixii uu ka shaqeeyey, shaqadii ou qabtay ujradeedii oo kale uu leeyahay, lianlaa yaxbida, si uusan u burin, sacyuhu, camalkiisu, bifaskhi gayrihi, uusan ugu burin. Waayahay. Ama hayrulcaamili, ama idaa gayara alcaamilu dheh, shaqeeyuhu hadduu isagu bedelo, ka faskihi, waa faskiyey, waa buriyey jicaaladii, fil athnaa'i, shaqadii dhexdeeda, falaa yastaxiqu bihi shay-an liannahu imtanaca biikhtiyaarihi walam yaxsul qaradu lmaaliki dheh. Marka wuxuu yidhi kaan gayara, waa inuu wax ka bedelo, multasimun, mid laasimsaday jucaaladii ayuu bedelay, fii camalin, camal dhexdii, wain juhila, camalkaas baa laga jaahil ahaado. Marka jahligu wuxuu noqonayaa mid macduura makfuur uu noqonayaa. Shaygu markuu majhuul yahay xugum laguma ridi jirinin, laakiin kan dabdigiisu maadaama uu culus yahay, waa qiraadkii oo kaleo, waa masmuux weeyi. Laakiin haddii dabdigiisu uusan cuslayn, intii kale uu la mid yahay, waa in la dabdiyaa dheh, in la dabdiyay noqonaysaa. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi sheekhu sharxaas hoose: khaatimatu lkitaabi, waa kitaabka dhammaystirkiisa. Elay khaatimaha mar haddaad maqashid, dhammaah kitaabkii. Tama, waxaa taam noqday uu yidhi, wallaahu aclam, Ilaahay baa ogay, sharxu shaykhi, sheikhi sharxiisa, Shihaabidiini ahay Ibni Axmed Ibni Xajar Alhaytami, waa sheekha kitaabkan iska leh. Ilaahuna halkan uu ku dhammaaday buu yidhi. Walahu, wuxuu leeyahay sheekhu, min awali kitaabilbayci, kitaabulbaycidii laga soo bilaabo ilaahuna halkan sharxan, sharax buu asagaa iskale sheekhu, sharax ahaan iyo wa matna, matniga sharxa labadaba asagaa isku leh. Wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi sheekhani, can bacdi lasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood xaggooda, fillaahi, Ilaahay dartiina aan saaxiibo u nahay, waa dad wanaagsan. Waxaan ka maqlay buu yidhi ana niyata shaykhi, sheekha niyadiisu waxay ahayd, raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, kaana wuxuu ahaa yuriidu mid doonaya takmiila haada almukhtasari, kitaabkan la gaabiyey la dhammaystiridiisa, inuu dhammaystiruu rabi, calaa tartiibi abwaabi kutubi alfiqhi, fiqhiga kutubtiisii baababkoodii tartiibtoodiina uu ku dhammeeyo. Ba iyo tawaabicdiisii yaan joognaa. Nikaaxa haray, jaraaxana waa hartay, laba rubaca hartay. Waayahay. Fa wasala, markaasuu sheikhu soo gaaray, haadaa midkan almawdica ee makaanka hontaagannahay, kitaabulfaraa'idu markuu bilaabi lahaa. Waadrakathu, waxaa soo haleeshay, alwafaatu dhegeridii, marka halkaasay uga istaagtay. Fajazaahu Allahu, Ilaahay ha ku abaalmariyo, khayran khayr, can ilmuslimiina, can khidmati lmuslimiin, muslimiinta adeega uu sameeyey Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo. Waadkhalahu, sheekha Allaha geliyo, fii qowlihi, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: culamaau ummatii, ummadayda caalimiinteedu, ka ambiyaa'i bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nabiyaashoodii oo kale wey, farabadidooda iyo shaqada ay qabanayaan. Kulamaa maata nebiyun, nabi markii uu dhintaba, khalafahu aakharu, nabi kalea bedelayay. Sidaasay ahaayeen ambiyaau bani Israa'iil. Culamaau ummati nabiyi sala allahu alayhi wasalam waa sidoo kale, caalim markuu dhinto caalim kalea bedelaya. Sidaasaan diinkii maaragta uusan u zuulaynin. Waa hawaa sheekhuna wuxuu yidhi, waa Ibnu Xajar Alhaytami raximahullah, Allah u naxariistee, kaana wuxuu ahaa min alculamaa'i, ahlu cilmigii, alcaamiliina ee cilmigooda ku camalfali jiray. Walahu, wuxuu leeyahay sheekhu, min atasaaniifi, kutubaha la alifay xaggooda, maa qadar, qadarka cadad, cadadkaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doonay, yacni waa tiro badan yihiin. Fii kulli fannin uuna ku lahay fanni kasta. Wa akharu tasaaniifihi, saniifayaashiisa tan ugu badanina, fi lxadiidi, khidmat lxadiidi ay ahayd, iyo walfiqhi. Walxamdu xamdina lilahi u sugnaada rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.